War degdeg ah: Kooxdii khiyaano qaran ee sida weyn markaasi u khiyaantay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiil Malaayiin ayaa soo hoobanaya markaan. Cafis siyaasadeed miyuu u fidiyey madaxweyne Farmaajo? Xog sir ah oo dhammaystiran oo arrintaas ku saabsan ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira in Cali Yare Cali, Cali Juka ku jire, Kulanajiis Mareexaan, Cabdinuur Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhammaantood bay ahaayeen raggii ka dambeeyey dhabarkana ka toogtay madaxweyne Farmaajo Xabiil Malaayiin? Hadda laakiin meel cidla ayay taagan yihiin. Xog dhammaystiran ayaan kaga haynaa macluumaadada ku saabsan xubnahaasi oo hadda goonigoosad ah, islamarkaana aan haysanin meel siyaasadda ay markaasi ka soo galaan, ayaa hadda raadinaya jid ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u soo maraan. Wararkii ugu dambeeyey kooxdii khiyaano qaran, ciddii ka dambeysay in madaxweyne Farmaajo ay markaasi qiyaamaan iyo sarkaalkii muhiimka ahaa ay sida weyn ugu hortegay ayaa idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka like saarsiina, share gareeya, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa wararkii ugu dambeeyey xogta kala duwan oo aan helnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inay la soo xiriireen xubnihii markaasi uu siyaasadda Soomaaliya soo geliyey, dadka Soomaaliyeedna baray, haatana sumcad ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo kale ah Cali Yare Cali, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdinuur Maxamed Axmed, Kulanajiis Mareexaan ayaa dhammaantood waxay ahaayeen raggii madaxweyne Farmaajo siyaasadda Soomaaliya soo geliyey, haatanna sumcadday ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Qaarkoodna hadda waxay damac siyaasadba ka soo galay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba kooxdan oo dhabarka ka toogatay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana xilligii ololaha doorashada lagu jiray ayay siyaabooyin kala duwan madaxweyne Farmaajo u qiyaameeyeen, laakiin khiyaanadoodii madaxweyne Farmaajo isla waqtigaasi ayuu fahmay, hal hal ayuuna u siibay, wuxuuna dhammaantood ka eriyey xisbiga Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyntiina waxa ay noqdeen kuwo aan meel hena haysan, islamarkaana aysan haysan siyaasi haatan ay jaranjaro ay kasoo dhigtaan, maadaama Xabiil Malaayiin uu iska diiday islamarkaana bannaanka uu soo dhigay. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa sarkaalkii ka dambeeyey khiyaanadii ugu weyneed ee madaxweyne Farmaajo lagu sameeyey, asigoona xisbi ka barbar dhisay, kaasoo ah xisbiga Heybad Qaran oo hadda hogaamiyo ninka markaasi ay Farmaajo isku heebta yihiin ee Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaana xisbigaasi ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Kulanajiis Mareexaan, oo kaas oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan khudbaddii madaxweyne u falanqeynayay, isagoona isku dayay inuu tacliiqin ka bixiyo islamarkaana hadal qadafa ka soo saaro. Laakiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa u weeraray Kulanajiis Mareexaan, ninka keliya ee haystay dhar caddanisa, laakiin hadda ah banaanjoog aan meel cidna haysan una baahan meeluu siyaasadda ka soo galo. Xog muhiim ah helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo ay la soo xiriireen Cali Yare Cali, Kulanajiis Mareexaan iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo ka dalbanaya in madaxweynaha iska cafiyaan maadaama ay dhabarka ka toogteen ayna khiyaanteen. Laakiin arrinkaasi madaxweyne Farmaajo asigoo doonaya inuu xubnahaasi cafiyo waxaa si adag ugu hor yimid islamarkaana diiday ninka mayalka adag Ayatullaahi Farmaajo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, kaasoo ah afyeenka madaxweyne Farmaajo, uuna sheegay in xubnahaasi aysan mudeen in cafi siyaasadeed loo fido, islamarkaana ay mudan yihiin in markaasi laga takhaluso dhammaantoodba, siyaasadda Soomaaliyana aysan gebi ahaanba mar dambe meel madaxweyne Farmaajo uu kasoo dhow yahayna aysan lugta soo saarin. Cabdirashiid, afhayeenka madaxweyne Farmaajo, ayaa madaxweynaha u dusiyey xogta sheegaysa in madaxweynaha uusan ka aqbalin fariimaha tirabeelka ee kasoo yeeray Cali Yare Cali iyo sidoo kale Kulanajiis Mareexaan, kuwaas ay ku doonayeen in madaxweynaha uu cafiyo. Inkastoo Xabiil Malaayiin uu doonayay inuu cafiyo, laakiin Cabdirashiid ayaa ahaa geesiga sida rasmiga ugu hortegay qorshayaasha iyo damaca iyo khiyaanada weyn ay marka lala doonayeen Xabiil Malaayiin. Tiimkan oo markaasi siyaasadda ku fashilmay, haatanna isku bedelay qaaqlayaal iyo Facebooklayaal iyo TikTokaro. Waxaana Cabdinuur uu furtay iyo Fahad Yaasiin page Facebook oo ay ku cambaareynayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale, laakiin hadda qorshahoodii ugu dambeeyey ayaa la fahmay, ugu dambeynna waa lasoo afjaray. Waa damicii ugu halista badnaa uu mar kale ama shirqoolkii uu ka badbaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesigaasna wuxuu yahay ka badbaadiyey Cabdirashiid oo ah afhayeenka Ayatullaahiga maanta nool ee Farmaajo si weyn u difaaca, islamarkaana la dhintay gurigii loo dhisay madaxweyne Farmaajona gacantan ku haya. Haatanna ay doonayaan xubnaha Caliyare Cali, Cabdinuur iyo sidoo kale Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis Mareexaan ay doonayeen inay saacadii lasoo dhaaf isku soo sawiraan, islamarkaana ay dhahaan madaxweyne Farmaajo hadda kaambeenkaada ayaan gudgelin lahay. Laakiin taasi madaxweyne Farmaajo waa uu diiday, ugu dambeynna waa lagu sari waayey.
Xogtan oo biyo kama dhibcaan ah waxa inoo soo disay xubno sarsare ama saraakiil sare oo ka tirsan tiimka ololaha madaxweyne Farmaajo, oo hadda saacadihii ugu dambeeyey hub culus gacanta ku dhigay, islamarkaana doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu kala hortago, maadaama dastuurkii uu bedelay, muddo kordhinna ay ku dhawaaqeen, taas oo keentay in madaxweyne Farmaajo saacadihii ugu dambeeyey hub casri ah sida beebayaal iyo kaarayaal waaweyn markaasi gacanta ku dhigay. Haatanna markaa la doonayo in looga hortago damaca Villa Soomaaliya ee waalida ah iyo qorshaha qarsoon ee tiimkan khiyaano qaran hadda laga hortagay shartoodii, laakiin markii hore dhabarka ka toogtay madaxweyne Farmaajo, iyagoona markaasi Siciidani qaarkoodna ku biiray, qaarka kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markaasi xilka hayana kaga codeeyey xildhibaanadiina halkaas u kala jibiyey. Xogtan kababidhibacaanka saaxiibyaal, wixii aragtidaada ay fikirkaaga hoos noogu dhiib. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu soo biira, subscribe noo saara, like ha ka baqilina. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibyaal.